Wararka naga soo gaaraya isgoyska Towfiiq ee magaalada Muqdisho, inta udhexeysa isbitaalka Muna iyo sidoo kale isgoyska Towfiiq, ayaa waxay sheegayaan inuu halkaa ku rogmaday gaari xamuul ah oo u socday gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waday agab iyo alaab aada u cutan weyn. Waxaana la sheegayaa dadweynaha ku dhaqan halkaasi inay u gurmadeen gaariga kadib markii uu la go-ay boosaneer ku yaala hareeraha waddada. Waxaa la sheegayaa in la baadigoobayo wadihii gaadiidka iyo sidoo kale laba qof oo kaaliyo u ahaa si markaas loo soo badbaadiyo. Waxayna laamaha amniga iyo sidoo kale taliska taraafikada iyo dhakhaatiirtu sheegayaan in loo baahan yahay in loo gurmado dadka halkaas uu kula go-ay gaariga, islamarkaana ilaa hadda la baadigoobayo. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in sababta keentay inuu gaarigu rogmado ay ahayd wadada oo ka dhisnaa boosaneer, kaas uu ku socday dhismo, islamarkaana aada u jilicsaneed ciidda iyo shamiitada, islamarkaana halkaas ay kula go-ay gaariga oo culeyskiisa uu aada u badnaa. Wararka hoose uu helayo TV-ga Nuurka Bulshada ayaa waxa uu sheegayaa in waayahanba aan la marin wadadaas, islamarkaana dhismo uu ka socday, gaarigana uu ahaa mid kusoo qaldamay maadaama uu la socon halka wadada dhismaha uu ka socdo, ayna keentay dhibaatada halkan ka muuqata ee ah inuu gaarigu la rogmado boosaneerka, islamarkaana uu la go-o qeybta hoose ee jiridan uu tago, kadibna lagu wada mashquulsan yahay sidii loo heli lahaa wiishkii iyo gaadiidkii ka soo saari lahaa goobta uu ku dhacay gaarigan xamuulka ah. Si kastaba ahaatee, waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay shilalka noocan oo kale ah oo ay sabab tahay dhismaha oo aada u jilicsan, shirkadaha ku shaqeeya dhismaha oo gabay kaalintoodii waxqabad, islamarkaana aan sameynin dhismooyin aada u tayo badan. Cali Xuseen Cusmaan, Cali Faatax, TV-ga Nuurka Bulshada, magaalada Muqdisho.